Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idilhaantiinba akhyaartaana daawanaysa ay meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada warka TV-ga oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warka ugu waaweyn aanu idiin hayno waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo ayaa u ambabaxay dalka Uganda oo ah dalka ugu badan ee ay ciidamadu ka joogaan gudaha Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka aqalka sare ayaa ka dooday khilaafka u dhexeeya maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa cududiisa taageero ku soo bandhigay guud ahaan gobollada Somaliland. Ugu yaraan 6 qof ayaa ku dhintay gaadhi nooca hoomeyga ah oo ay miino kula qaraxday inta u dhexaysa degmooyinka Balcad iyo Afgooye. Qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad casho sharaf oo loo sameeyey wafdiga gurmadka qaranka ee ka yimid deegaanada Puntland. Ururka haweenka qaranka Soomaaliyeedna waxay iyaguna munaasabad u sameeyeen soo dhoweyna dhakhaatiirta dalka Jabuuti ka socday ee magaalada Muqdisho u yimid sidii ay uga gurman lahaayeen dadkii wax ku noqday qaraxii Soobe. Daawadayaal, qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeenna, ha yeeshee inta aan la gaadhin ku soo dhowaada qadar adeega bulshada ah. Isu soo noqda wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay dalka Uganda oo ah waddanka ugu badan ee ciidamadu ka joogaan gudaha Soomaaliya. Sharmarke Xuseen Maxamed ayaa ka warramaya qodobkani.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed oo ay weheliyaan saraakiil ciidan iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa maanta u ambabaxay magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda, halkaas uu kula kulmi doono dhiggiisa dalkaasi. Socdaalka madaxweynaha ayaa la sheegay inuu salka ku hayo sidii uu taageero u raadsan lahaa howlgalka militaarka ee ka bilowday Soomaaliya si Al-Shabaab looga saaro gobollada ay ka joogaan dalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa la kulmi doona dhiggiisa Uganda, waxa uuna ka dalban doonaa in ay dhaqaaqaan ciidanka ka jooga Soomaaliya oo ay ka qayb qaataan soo afjaridda Al-Shabaab kadib qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa safarkiisa Uganda kadib waxa uu usii gudbi doonaa dalalka Jabuuti iyo Ethiopia oo sidoo kale ka dalban doono dowladdiisa in laga taageero dagaalanka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa isku dayaya in dowladdiisa ay ka jawaab celiso masiibadii ka dhacday Soomaaliya 14-kii bishan aan ku guda jirno oo galaafsatay boqolaalo shacab ah, halka kalabar hilibkooda la waayay, laakiin waxaa hortaagan caqabado gudaha iyo dibadda. Ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya ayaana ka amar qaadanin madaxda qaranka, waxaana la sheegay in ay ka amar qaataan madaxda wadamada ay ka soo jeedaan, waana sababta keentay in madaxweynaha uu safar ku tago wadamada dariska ah oo ay Soomaaliya ciidamada ka joogaan. Inta uusan madaarka diyaaradaha madaxweynuhu ka ambabixin, waxaa warbaahinta si kooban ula hadlay taliyaha cusub ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod.
Waxaan ku sii sagootiyey oon halkan muxuu ahaa ugu imid inaan sagootiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, asagoo u ambabaxahaya muxuu ahaa dalalka aan saaxiibka nahay oo iyagu mar walba muxuu ahaa u taagan inay ummadda Soomaaliyeed gacan ka siiyaan dhibaatooyinka amniga xaggiisa ay ka siiyaan iyo humanitarianka ama xagga maaragtay bini aadamnimada ka siiya ayuu u tegayaa. Wuxuuna kala hadlahayaa oo uu rabaa inuu ku baraarujiyo inay labalaabaan muxuu ahaa gacantii ayna siin jireen, bacdamaa aan ku jirno hadda xaalad adag oo maxay ahayto Cadow aan naxariis lahayn oo ummadda Soomaaliyeed aan kala soocaynin in muxuu ahaa ay gumaad ku hayaan, ood ogtihiin hadda markii u dambeysay ilaa 300 oo qof inay dhinteen, ka badanna ay muxuu ahaa dhaawaceen, hantina burburiyeen. Marka cadowgaasi waxa weeye cadow caalamiya weeye. Sidaas daraaddeed in adduunka lagu baraarujiyo oo inta ay og yihiin maahane inta annagu aan ognahay oo ka warqabno ilaa annagaa dhulka joogne, uu muxuu ahaa madaxweynaha iyo waftigiisu ay kala hadlaan. Halkaasna waxaan rajaynayaa inay dowladaha uu u tagayaa iyo caalamkuba inay ku baraarugaan arrinta messajka uu wada madaxweynuhu inay tahay mid dhab ah oo aan maanta la dhayalsan karin, inaa taas inuu guulli kala imaanaya ayaan rajaynaya. Ummadda Soomaaliyeed oo dhegeysanaysa iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan waxaan leeyahay waan aad baan uga tacsiyeynayaa dhibkii hadda dhacay iyo kuwii hore u dhacay labadaba. Intii ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta muxuuha ku dhaawacantayna Ilaahay ha buskiyo.
Sharmaka Xuseen, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa magaalada Burco kaga qayb galay ololaha xisbiga Kulmiye uu ku soo bandhigayo cududiisa taageera uu ku leeyahay gobolkaasi. Wariyaheenna Burco Jaamac Salibaan Cumar ayaa ka warramaya.
Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Somalilan, ayaa maanta taageerayaasha xisbiga Kulmiye magaalada Burco kala qayb galay dabaaldega ay ku muujinayeen cududa taageere xisbiga Kulmiye ku leeyahay gobolka Togdheer. Kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga Kulmiye ku labisan calanka xisbigaasi ayaa soo buux dhaafiyey fagaaraha khayriyada magaalada Burco, waxaana halkaasi khudbado dhinacyo badan taaban uga soo jeediyey taageerayaasha cududooda taageero muujiyey madaxda xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo sidoo kale qaar ka mid a golaha wasiirada xukuumadda Somalilan.
Daaweyntan Kulmiye ee cududooda muujiyey ee isu soo baxay maanta, waxaa laynaga doonayaa haddaynahay bahweynta Kulmiye inaynu ammaanka ilaalino.
Cududan aad muujiseen waa tii caadadiina ahayd ee doorashooyinkii aynu soo marray dhammaan uu xisbiga Kulmiye ku hogaaminayay gobolka Togdheer. Maantana tii iyo mid ka badan baa muuqata.
U nasiib badannahay in maanta uu inagala soo qayb galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo.
Guushii waynu haysannaa ilaa maalinta doorashada aynu gaadhayno inaynu sidaaynu u shaqaynayno iyo sidaa u amar qaadanaysaan inaynu isu maqallo. Dadka intan leegee isu soo baxay waxa weeye wixii aynu caanka ku ahayn haddii ay tahay bulshada reer Kulmiye.
Haddii dadka qaar moodaya in dadkeedu gamaanay, waxay leenahay Burco waa Kulmiye. Ninkii dhici jiray dhib kuma aha, dhawaan baradka waxay leeyihiin Waddani. Waxaynu leenahay ninkii dhici jiray dhib kuma aha ee dhawaan baradka waxay leeyihiin. Muuse waa kaasaynu leenahay ee ragga la tartamaya. Bal waxaa la soo baxeen, bal car waxaa la soo baxeen.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye waxay muujiyeen dhoolatus aad u weyn.
Maalinta electionka inaynaan isdhigan Muuse Biixi dhaartii unbaa u hadhsan, innagaa ka shacbiya badan axsaabta kale oo dhan, laakiin waxay ku xidhnaanaysaa maalinta codka in la soo baxo.
Waxaanu kula dardaarmaynaa, kula ballamaynaa inay xisbiga Kulmiye sidii ay u codayn jireen iyo siday u taageeri jireen iyo siday ololaha u samayn jireenba ay sii labanlaabaan. Waxay yidhaahdaan qolyaha mucaaradka ahi, waxay yidhahdaan isbeddel baanu doonaynay. Waa dowladdii, baarlamaankii, wasiiradii oo inta halkan isa soo tubay yidhahdaan isbeddel baanu doonaynaa. Waxaas wax la dhegaysan karayaabaa?
Miyaanay ahayd maanta inaynu toojka ku wareejinno nin lagu kalsoon yahay oo leh khibradda iyo halgankii iyo waxqabadkii iyo madaxnimadii oo Axmed Maxamed Siilaanyo ahaa? Ninkaas waxa weeye waa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Waa xamaasadii lagu yaqaanay Burco, waataanu sugaynay eanu ku faraxnay maanta. Maanta madaxweynihii Jamhuuriyadda Somalilan toojkuu sheegayey Caddaani wuxuu u dhiibayaa gacan xejin karta.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Somalilan oo la hadlay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa kula dardaarmay inay codkooda siiyaan musharaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan jeclahay halkan uga mahad celiyo taageerayaasha habeen iyo maalin muddo dheer hiil iyo hooba iga garab taagnaa. Waxaa waala in taageerayaashii loo codeeyey aanay guuldarraysan, aanay iscilkaambeyn, islamarkaana aanay qabtooda marna hufayn. Waxaan leeyahay Kulmiye Wuu guulaystay, dhammaantiinna waynu guulaysanay. Waxaan lagu baaqayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye inay si buuxda isu barbar taagaan, islamarkaana u codeeyaan murashaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye ayaa iska casilay xilalkii ay ka hayeen xisbigaasi, waxayna ku biireen xisbiga Waddani. Weriye Maxamed Faarax Comade ayaa warka noo soo diray.
Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsanaa xisbiga Kulmiye oo xilal kala duwan ka hayay xisbiga, warbaahintana kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa sheegay inay iska casileen xisbiga Kulmiye, sidoo kalena ay ku biireen xisbiga mucaaridka ee Waddani. Mas-uuliyiintan ayaa kala ah guddoomiyihii hore ee gobolka Maroodi Jeex Maxamed Maxamuud Cali Xaaji Jeen Yare, duwihii wasaaradda cadaaladda ee gobolka Saaxil Jaamac Cismaan Dakhare, iyo sidoo kale laba xubnood oo sheegay inay ka tirsanaayeen golaha dhexe kana soo jeeda degmada Dacarta ee gobolkani Maroodi Jeex. Waxaana mas-uuliyiintaasi hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigoo aad wada garanaysaan oo ah Maxamed Maxamuud Cali Xaaji Jeen Yare, barasaabkii hore gobolka Maroodi Jeex, markii ka horreysaan ahaa barasaabka gobolka Sool, xogayo dood hoose ka soo noqday, meeyar ka soo noqday, howlgelin biliis ka soo noqday Sool, muddo badan aan ahaa xisbiga Kulmiye. Waxaan arkay inuu madani ugu jirin maanta Kulmiye, maadaama aan ahaa muddo badan mas-uuliyadan hayey oo shacbigayga reer Somaliland aan muddo badan u adeegayey, iyana ay ila shaqaynayeen, inaan eer oratay maanta meesha dantooda ku jirto aan ka mid noqdo. Waxaan uga diga rogtay xisbiga Waddani. Kulmiye waa kala dhaqaaqnay. Taageerayaashaydii, saaxiibadaydii badnaa ee reer Somaliland, labadii gobol oo aan inta badan ka soo shaqeeyey, Marood Jeex iyo Sool, waxaan ugu baaqayaa Waddani baynu codkeenna siinaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Cabdisalaan Cabdiraxmaan Maxamed, ahna ahaana xisbiga Kulmiye muddo badan, 2003dii ilaa iyo haatan ka tirsanaa xisbiga Kulmiye, kuna jira golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Waxaan muddo fara badan aan xisbiga ku soo jiray aan halkan ka caddaynayaa in wax allaali wax isbeddela aan xisbigaasi ku arag. Sidaa awgeedna aan maanta go'aansaday in aan kala noqdo kalsoonidaydii xisbiga Kulmiye. Waxaanan muujinayaa in aniga oo ah musharax golaha wakiilada u sharaxnaa oo ka tirsanaa xisbiga Kulmiye aan haatan u soo wareegay xisbiga Waddani.
Waxa aan halkan ku soo bandhigayaa iscasilaad aan iska casilayo xilkii aan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u hayay ee ahaa isuduwaha cadaaladda gobolka Saaxil. Aniga oo magacaygu yahay Jaamac Cismaan Dakhare, waxaan iska casilayaa, caddaynayaana inaan iska casilay 22-ka bishii 10aad ee xilkan qaranka u hayay Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan wasaaradda cadaaladda, ee ahaa isuduwaha cadaaladda gobolka Saaxil. Xilkaan maanta iska casilayo waxaan iska casilayaa kadib markii 10 bilood aanan mushahar helin, 10 bilood aanan mushahar helin, weliba iyadoo wasaaradda aan joogna ay tahay halkii u muhiimsanayd ee cadaaladda laga doonayay.
Maxamed Faarax Cumaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa xadhga ka jaray xarun cusub oo caafimaad oo laga hirgeliyey deegaanka Goljanno ee gobolka Cayn. Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane ayaa warkan ka soo diray magaalada Garowe.
Qurbajoogta ka soo jeeda deegaanka Goljanno oo hoostaga gobolka Cayn ayaa hirgeliyey dhismaha MCH kan oo ay maanta qalabaysay wasaaradda caafimaadka Puntland, waxaana xarig jarka xaruntan caafimaad ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha Puntland, ismada dhaqanka deegaanka Goljanno, saraakiil caafimaad oo ka mid ah hay-adda Bisha Cas iyo dadweynaha deegaanka Goljanno. Saynab Cabdiraxmaan Calawaash oo ka mid ah saraakiisha Bisha Cas, Garaad Saleebaan Buraale Ow Aadan iyo Caaqil Aadan Cali Axdar oo ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanka Goljanno, dhammaantood waxa ay soo dhoweeyeen xaruntan cusub, iyagoo qurbajoogta dhistay iyo wasaaradda caafimaadka Puntland ee dawada iyo qalabka keentay uga mahadceliyey doorka ay ciyaareen, waxayna tilmaameen in baahi weyn deegaanka looga qabay adeegyada caafimaad.
Dhirta hoosteeda ku shaqayn jirnay, dhirta hoosteeda. Marka waxay taas caddaynaysaa qofkii hadduu shaqaynayo inuu geeda hoosta ku shaqayn karo, haddii uu helo meel ku shaqeeyana ay kasii wanaagsan tahay.
Wax wacan baad qabateen, Ilaahay baa idiin diray, waanaad ku ammaanantiin, waana idinku mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay cid kasta oo danaynaysa dadka halkaa yaallay aragtay sawirkooda ama looga sheekeeyey Inay ka qayb qaato, baahiduna way badan tahay.
Goljanno siyaasadba shaqo kuma leh. Wax allaale wixii ay u baahan tahay ee adeega ee dadka soo barakacay uu u baahan yahay, magaalada iyo deegaankaasi u baahan yahay, wax siyaasadu ay shaqo ku leedahay ma jirto. Meel allaale meeshii cid allaale ciddii doonaysa inay wax tarto waa la soo dhaweyn.
Yuusuf Xuseen Jufane oo ka mid ah saraakiisha wasaaradda caafimaadka Puntland iyo xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Cilmi oo ka tirsan baarlamaanka ayaa dhankooda tilmaamay in Puntland ay qaadan doonto kaalinteeda arrimaha horumarka deegaankan kaga aadan.
Waxaan daha ka jarnay MCH magaalada Goljanno oo qalabkii iyo dawadii laga keenay Puntland laga keenay oo dhammaystiran, oo sariirihii umulka iyo dawadii iyo wixii la oran jiray iyo wheelchairskii iyo qalab ee dhammaystiran oo wasaaradda Puntland ay bixisay ee dowladda Puntland ayaa saaka xarigga lagaga jaray, iyadoo wakiil ka ahaa oo aan wada soconay oo uu joogay Yuusuf.
Annaga ka wasaarad ahaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaanu ballan qaadaynaa hadda sida ugu horeysa horta inaan u keeno cold chainkii ama qaybtii tallaalada. Waxaan ku xiji insha Allah hadda waxa halkan ka muuqda supply-gii yaraa ee maxaa ku rahdaayey ugu horreeyey ee meesha lagu sii bilaabayay. Wixii kale ee aan hadday noqoto wixii nutritionkii, hadday noqoto maxaan ku rahdaye staff supportigii ama salarygii, hadday noqoto maxaan ku rahdaye supervisionkii, waxaasoo dhan waxa weeya waa noo balaani.
Deegaanka Goljanno oo ka mid ah deegaanadii uu dhowaan ka dilaacay cudurka shuban biyoodka wakhtigii abaaraha ayaa waxaa kaalin weyn daweynta dadka halkaasi ku nool ka qaatay hay'adda Bisha Cas, waxaana dadka deegaanku xaruntan cusub u arkaan hadda mid wax ka qabanaysa baahiyahooda caafimaad. Maxamuud Soo Faysane, wararka warbaahinta SBC, Garowe.
Dhalinyaro maalmihii u dambeeyey ka waday lacag ururin magaalada Boosaaso ayaa ku wareejiyey guddiga culummada ah ee ku howlan u gurmidda dadkii wax ku noqday qaraxii Soobe. Weriye Xamse Cabdirashiid Jaamac Cadaani oo ku sugan Boosaaso ayaa warkan soo diray.
Dhalinyarada ku dhaqan magaalada Boosaaso oo si iskooda isku xilqaamay ayaa waxay ka damqadeen weerarkii 14-kii Oktoobar ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, kaasi oo ay ku dhinteen dad kor u dhaafaya 370 qof, halka dhaawacna uu yahay 300 oo qof. Dhalinyaradan ayaa waxa ay deeqo lacageed ka soo aruurinayeen dadka ku nool magaalada Boosaaso, iyagoona min guri u qaraacayay, qof walbana waxa uu awoodo ka soo qaadayay. Waxa ay lacag gaaraysa $2,000 iyo 9 milyan ku wareejiyeen oo Soomaali ah guddiga gurmadka oo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Puntland ee horkacayaan culimada gobolka Bari. Goobtii lacagta lagu wareejinayay waxaa joogay Sheekh Fa'aad Maxamuud Xaaji Nuur, guddoomiyaha rugta ganacsiga Puntland iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn, dhalinyarada isku xilqaabtay sida iskooda ayaa waxa ay ka warbixiyeen lacagta ay soo arooriyeen inta ay gaarayso.
9,700,000 oo shilin Soomaaliya. Lacagta doolarka ee aan soo qaadnay waa $2,617 oo dollar ah. Waxaan jecelnahay inaan ku wareejino guddiga gurmad ee maamulku magacaabay ay hogaaminayaan shiikha iyo guddoomiyaha rugta.
Halkan waxaan u nimi oo keliya waxaa weeye inaanu lacagtii aanu dadka ka soo qaadnay dadweynaha oo ay nagu aamineen, iyagoo aana aqoon, iyagoo aana weji garanayn, iyagoo aan isan garanayn waxaan nahay, magac gaarana annagaan sidan, inay nagu wareejiyeen wixii ay awoodeen, qof walba $10, $5, hal hal doolar, lix lix doolar, markay isku dareen ay wax macnale oo macna samayn kara ay dhashay.
Sheekh Fa'aad Maxamuud Xaaji Nuur waxa uu ka mahadceliyey lacagtaasi, waxa uu sidoo kale u duceeyey dhalinyaradii isxilqaantay oo lacagtaasi soo aruuriyey.
Bulshadaasi waa guulaysanaysaa. Shacabkii dhalinyaro shawrtalihi waa shukriyaya, yacni shacabkii dhalinyaro tashata leh, yacni way ku bahalkoobayaan, shoobid bay ka qaadaan iyo inay ku shoolaan, yacni inay ku faanaan, ay dhahaan dadkaasaan leenahay. Runtii waa dhalinyaro lagu faani karo, waa dhalinyarada ummadda anfacaysa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa lacagta ay soo ururiyeen oo hadda halkan aad ka maqasheen oo annagu aan hadda la wareegayno, $2,617 waa lacagta adag, $2,617, 9,700,000 waa lacagta shilin Soomaaliga ah. Marka la isu geeyo waa lacag 3,000 oo doolar ama wax yar dhaafaysa ama wax yar ka dhidmayso weeye.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga Puntland Maxamed Caydiid Jaamac waxa uu sheegay in dhalinyaradan ay tusaale u noqonayaan dhalinyarada ku dhaqan deegaanada kale ee dalka.
Aad bay ugu mahadsan yihiin runtii dhallinyaradu dadaalka ay sameeyeen.
Iyagoo weliba cagahooda ku soconayay oo Boosaaso kulka aan dareemayno ka jira ay lugeynayeen, guri kastana albaabkiisa ay garaacayeen si ay u muujiyaan dareenkooda ku saabsan inay ula qaybsadaan walaalahood dhibaatada soo gaadhay. Aad bay ugu mahadsan yihiin.
Waxaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ka soconayay gurmad loogu gurmanayo dadkii waxyeeladu ka soo gaartay dhibaatadii ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Golaha xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka dooday khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka ka jira. Waxaa kulanka ka qayb galay Haajir Cabdiqaadir Nuur, warkana nooga diyaariyey.
Kulanka oo uu shirgudoominayay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa looga dooday khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka. Ajandaha kulankan oo ahaa mid aad u adag ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaanadii ugu badnaa marka loo eego tirada uu ka kooban yahay fadhiga aqalka sare, waxaana qodobkii laga doodayay uu qaatay wakhtiga ka badan inta uu qorshe u ahaa, maadaama senatarada ay ku kala aragti doonaayeen. Senatar Cabdirasaaq Xasan Jurille ayaa sheegay in golahaasi ay ku samaysmeen xaalad adag oo isdifaaca, taasina ay ka hor imaanayso dastuurka dalka.
Waxaa samaysmay golo cusub oo la baxay Golaha Iskaashiga Dowladaha Xubnaha ka ah Dowladda Federaalka. Dastuuriyan qodobo badan baa sheegaya inay samayn karaan, sharci darro maaha, laakiin walwalku waxa weeye waxay ku samaysmeen xaalad cabsi ah oo dhibaato socota isdifaaceeda darteed bay ku samaysmeen.
Senatar Cabdiwaaxid Cilmi ayaa qaba inuusan waxba soo kordhi doonin golahaasi iskaashiga oo ay samaysteen maamul goboleedyada dalka.
Golaha iskaashiga ee maamul goboleedyada inuu adduunka meel uu ka jiraa ay jirto anigu u malaynayo. Wax aan dhib ahayn iyo wax uu kordhinayaana ma jirto. Waxaan leenahay marka waxa meesha yaallaa waa sharci aan cagadhigan. Anigu marka waxaan ku talin lahaa inaynu qaadanno kaalinta ah, oo weliba aan aada u jeclaan lahaa wakhtiga iyo markii la eego say u suurtoobayso ma aqaane, inay maamul goboleedyadii in inta la tago oo la arko oo wafdi kooban oo innaga ah uu arko xaqiiqadana la wadaago intaan la isu imaan.
Senatar Jawaahir Axmed Cilmi ayaa sheegtay in dowladda dhexe ay faragelin ku hayso dowlad goboleedyada dalka, loogana baahan yahay in ay joojiso faragelintaasi.
Hadda meesha waxaan ku fadhinaa inaan matelno dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyaan ka nimid, baarlamaankoodaana soo doortay, ayagaan ku matelnaa, golahan ayagaan u fadhinaa, inkastoo dowladda dhexe ka mid nahay. Hadda marka waxaa la rabaa markaas in laysku tixgeliyo oo dowladdii dhexe maadaama aan ka mid nahay, haddana si gooni aan u matelno dowlad goboleedyadii, in annaga laftiganaga doorkeenna nala siiyo oy dowladduna siiso ama madaxweynuhuna siiyo, cid walbaa na siisan. Taasna waa muhiim meesha ay ku jirto. Ma aysan dhicin kulankan, maxaa la yidhaahdaa, gudoomi madaxweyneyaasha dowlad goboleedyadu ay ku kulmeen, dastuurkaa u ogol, qodobo dastuuriyaa jiro uu ogolaanayo. Wixii dowladda dhexe leedahayna dastuurkay ku yaallaan, wixii dowladda goboleedyadu leeyihiin dastuurkay ku yaallaan, wixii baarlamaanku leeyahay dastuurkay ku yaallaan golaya.
Dooda ayaa sii socon doonta maadaama aanan laga gaarin natiijo, waxaana la isku soo laaban doonaa maalinta beri ah, sida uu ku dhawaaqayo gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Waxa weeye berri baan ka dhiganaynaa shirkan wuu soconayaa sida aad maanta qof waliba u hadlay in inta hartayna ay u hadlaan oo aynu kolkaa yacni wax fiican aynu la soo baxno. Ya marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin, shirku waa inoo xiran yahay.
Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Guddoonka Baarlamaanka Puntland iyo maamulka degmada Garowe ayaa ka qayb galay daafurka shirkad cusub oo sifayn doonta biyaha. Waryaheena Sacdiyo Daahir Nuur oo Garowe ku sugan ayaa warkan ka warramaysa.
Warshad qaab casriya u sameynaysa biyaha oo lagu magacaabo Rayaan Mineral Water ayaa maanta laga daafuray magaalada Garowe, taasi oo ah tii ugu horeysay ee noocooda laga hirgeliyo Garowe. Waxaana munaasabada lagu daahfurayay ka qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay dowladda Puntland iyo maamulka shirkadda. Cabdinuur Maxamuud Xaaji oo ah maareeyaha shirkadda ayaa sheegay in shirkadu ay shaqo abuur u sameysay in ka badan 100 qof, wuxuuna sidoo kale sharaxaad ka bixiyey adeegyada ay dadweynaha u hayaan.
Waxay warshaddu isku xilsaaray oo shaqo abuur ay u samaynaysaa bulshaweynta Soomaaliyeed shaqo la'aantu ay ku hayso waddanka gudihiisa, si ay uga faa'iidaystaan qoysas badan oo danyar ahaa oo aan shaqo haysan. Waxay shaqo abuur u samaysay warshaddu dad ka badan 100 qof, runtii 100 qof dad gaaray ayay waxay u samaysay shaqo abuur oo maanta ka shaqeeya. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo inay aan sii ballaarino shaqo abuurkeenna iyo baahsanaanta shirkadda. Warshaddu waxay u haysaa bulshada oo gaarsiinaysaa haddii Alla idmo adeeg hufan oo si hagar la'aana loo gaarsiiyo biyahaas quality-ga leh. Waxay warshaddu soo saartaa mar kasta 24kii saac soo saari kartaa 5000 oo kartoon in ka badan oo biyaha nadiifka ah ayay soo saari kartaa.
Duqa caasimada Garowe iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Puntland oo iyaguna madasha kasoo qayb galay ayaa soo dhaweeyay ganacsigan cusub ee ka hana qaaday caasimada Garowe.
Waan ku faraxsanahay, si weyn baan ugu faraxsanahay warshaddan ku soo kordhay caasimadda Puntland ee Garowe. Waana soo dhaweynaynaa, si weyn baan u soo dhaweynaynaa haddaanu nahay maamulka degmada.
Xafiisyada haddaad noogu timaadaan, haddii waagi hore aad xafiisyada ugu barateen mataqaanaa in aad usoo laabataan, usoo laaban maysaan, maalintaasaan liin dhamaynaya shaqadiin. Waayo haddii shaqada la fududeeyo mataqaanaa ay ganacsada doonayaan way ku dhiirinayaan. Haddii lagu dhibaatay inay shatiyada iyo diiwaangeliga macnaa diiwaangeshiga helaanna, waxa weeyaan meesha deegaanka waa laga cararayaa, meelo kale la maalgashanaya. Marka ku soo dhawaada gacmo furan iyo hufnaan iyo mataqaanaa dee qaab wanaagsan oo lidiin soo dhaweeye.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland Cabdixamiid Sheekh Cabdirasaaq ayaa ganacsatadii hirgelisay shirkadan uga mahadceliyey.
Ilaahay waxa weeye muxuu ahaa isagaaba inoo sheegay wax kastoo nool inaysan biyo-aan noolaan karin, inana waa ognahay. Wax la maal gashado oo wax lagu bixiyo waxaa ugu fiican baan qabaa waxa noloshu aysan ka maarmi karin oo ay mar walba tabayso, waana biyaha weeye. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin dadkii ganacsatada ahaa oo maalkoodii u huray oo naftoodii u huray oo fikirkoodii iyo xoolahoodii iskugu daray ee shaqada intaa lee qabtay ee warshada casriga ee wax ku oolka ee biyaha isu dheelitiran oo dhammaystiran haddana nadiifka ah oo jeermiska laga dhowray, weliba aan kiimikada loo isticmaalin, hab casriya muxuu ahaa ay jeermiska iyo bakteriyada uga dilayso inoo keenay. Ilaahay waxaan leenahay ha u baraka. Warshaddu waa inoo daha furan tahay, waa furan tahay, waana mahadsantihin.
Ganacsatada deegaanada Puntland ayaa dhawaanahanba ku tartamayay sida ay dhulkooda u maalgashan lahaayeen isla markaasna ay uga hirgelin lahaayeen fikrada cusub. Sacdiya Daahir Nuur, warbaahinta SBC, Garowe.
Xisbiga Kulmiye ayaa taageerayaashiisa ku soo bandhigay gobolka Saaxil, gaar ahaana magaalada Berbera. Waryaheena Sacad Taiwan ayaa warbixintan soo diray.
Xisbiga Kulmiye ayaa maanta ololihiisii ugu ballaanaa ku soo bandhigay magaalada Berbera. Taageerayaal tiro badan oo kumanaan kor u dhaafay sita calanka astaanta u ah xisbiga Kulmiye ayaa ka qayb qaatay dabaaldegii maanta lagu soo bandhigay magaalada Berbera. Calanka huruudda ee xisbiga Kulmiye ayaa maanta sida daruuraha u hadheeyey magaalada Berbera, iyagoo soo bandhigay dhoolotuskii ugu ballaanaa intii ay ololaha ku jireen xisbiga Kulmiye. Sidoo kalena xisbiga Kulmiye kuma koobnayn beriga oo keliyata, balse wuxuu dabaaldeg ka dhigay badda. Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ayaa ka hadlay fagaare weyn oo ay isugu yimaadeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Sidaad Muuse Biixi ugu hiiliseen hambalyo, waan idinku faanayaa, waan idinku faraxsanay. Ballanteennu waxay tahay reer Berberow, maalinta codka nin waliba kaadhka iyo sanduuqa markuu isla dul taago, waa maalintaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi u hiilinaysaan, waa maalinta.
Waa Sacad.
Wasiirada, xildhibaanada, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo annagu aan dadka isaga dhownahay. Waxaan halkan ku soo dhowaynayaa dhammaan marti sharafta Waxaan leeyahay Berberi waa taa, nala eega, inaa aragtaanna waanu jeclayn. Berberi waa Kulmiye. Waxaan halkan ka salaamayaa dadweynaha reer Berbera. Waxaan leeyahay
Joognaa saaka waa soo kala hadeenoo ilaa saaka waxaa u taagneedeen si aa u muujisaan dareenkiina iyo meesha aa u socotaan.
Degmada Berbera iyo gobolka Saaxilba caam ahaan inay yihiin gobolka degmada gobolka ugu horumarka badan hadday noqoto xagga.
Reer Berberow, saddex arrimood aanay xisbiyada kale idiin sheegi karin ayaan anugu idiin sheegaya. Waxa weeye, waxaa la socotaan walaalayaal, dowladda imika aynu ka midka nahay wakhtigeedu sii dhammaanaya ee wareejinaysa ee uu inoogu hoggaanka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxa weeye waxqabadkii ay qabatay halkii laga sii qaadayo waxa ugu muhiimsan waxa weeye in mashaariicdii la horumarinayay ee Berbere ugu habboonaa in laga sii hirgeliyo. Xisbi kale ma hirgelin karo, miyuu hirgelin karaa? Marnaba ma hirgelin karayo. Waxa ugu muhiimsan walaal waxa weeye inaynu ilaashanno xidhiidhyadii la sameeyey. Maanta wasaaradda ganacsiga 46 shirkadood.
Maxamed Maxamuud Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.
Maamulka golaha deegaanka degmada Buuhoodle ee Puntland ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskooda, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Buuhoodle Saleebaan Dheere. Shirkan ayaa ay kaga hadleen shirkii ka dhacay magaalada Caynaba ee heshiiska ay ku kala saxeexdeen Somaliland iyo Khaatumo. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka Saleebaan Dheere.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaynaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, guud ahaan iyo gaar ahaan, iyo ka islaamka meel kasta uu joogo. Waa xafiiska golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle. Maanta ayaamaha Bashiir baa nooga socday. Shirka waxaa lagu lafagurayey ammaanka gobolkan Cayn iyo horumarka. Haddii aanu 3 casho shirkaasi noo socday, maanta ay 22-kii Oktoobar tahay uu noo soo xidhmay. Waxaana ka soo baxay war saxaafadeed, qodobo muhiima warmurtiyada. Si aad la socotaanba, Caynaba waxaa ka socday shir baa ka socday ayaamahan, madaxweynihii hore ee Khaatumo iyo Siilaanyo uga socday. Sidaa daraaddeed shirkaasi haddii aanu nahay shacabka gobolka Cayn, gobolka Buuhoodle iyo dowladda Puntland, waxaana raaligeliyey maaha, wax munaasibad noo ahaa ma aha, ummaddana uma qalmo. Waxay la tahay nin keligii iska tegay un weeyaano. Cali horena waa u tegi jiray, shalayna waa tegey. Waxaan u sheegaynaa cid kasta oo dhegaysanaysa codkayaga, annagoo ku hadlayna magaca shacabka Buuhoodle, magaca shacabka Buuhoodle, waxaanu ku wargelinaynaa inuusan shirkaasina qusayn, inaan naloo soo qaadin, inaan naloo furin, inaan naloo xidhin, iyo hadday tahay beesha caalamkaba. Heshiiskaas wax allaale wax doora aan ku leenahay iyo waxna quseeyo toona maaha. Taasaan ka leeyahay. Qodobada kalena waxaa akrin doona insha Allahu tacaala afhayeenka xafiiska golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle.
Sheegay shir 3 casho uga socday golaha deegaanka xafiiskiisa ayaa waxaa ka soo baxay warmurtiyeed ka kooban saddex qodob. Warmurtiyeedka ka soo baxay xafiiska golaha deegaanka qodobkiisa ugu horeeya, waxaan u sheegaynaa beesha caalamka iyo dowladaha deriska ah iyo bulshaweynta Soomaaliyeedba shirka ka dhacay Caynaba ee ay ku galeen Cali Khaliif iyo maamulka Somaliland ka dhacay Caynaba inaysan nagu matelin kooxda Cali Khaliif hogaaminayo, umana dirsan, nooma soo qaadaan. Waxaa loo yaqaano naguma matelaan. Qodobka koowaad weeyaan. Qodobka labaad, waxaan Somaliland ugu baaqanaa deegaankan dhib fara badan baa gaadhay, dagaal baa ka dhacay. Annakii Somaliland kal horaan isku ku dagaalanay. Somaliland dhibtii aan isu geysanay mid labaad iyo soo celin. Deegaankan wuxuu u baahan yahay nabadgelyo, deegaankan wuxuu u baahan yahay in wixii la gaadhsiiyey aan wax loogu darin. Meesha bugta iyo gacantana waa la kala ilaaliyaa. Waxaan ugu baaqanaa inaysan soo celin dhibtii ay door hore Sileeya aftalka ka ahaa. Qodobka saddexaad, waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Buuhoodle waxgaradkeeda iyo ninkarmoodkeeda iyo haweenkooda iyo shacabka guud ahaan iyo gaar ahaanba, In ay ilaaliyaan nabadgelyada. Nabadgelyadu shay muhiima weeyaan.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, telefishka caalamiga SBC, Buuhoodle.
Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysana waxaa lagu qabtay isusoobax ballaadhan oo lagu taageerayo xisbiga Kulmiye. Wariye Cabdirashiid Cismaan Shaaleco oo Hargeysa ku sugan ayaa warkan noo soo diray.
Waxaa maalintii labaad si habsameel uga socda guud ahaan Somaliland ololaha doorashada madaxweynaha. Xisbiga Kulmiye oo ah maalintiisii koowaad ayaa taageerayaashiisu isugu soo baxeen gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Boqolaal dadweynaha oo ka kala yimi degmooyinka magaalada Hargeysa ayaa isugu yimi fagaaraha Beerta Xorriyadda ee bartamaha magaalada Hargeysa, waxaana dadweynaha kala qayb galay mas-uuliyiin ka socday xisbiga. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ka mid ahaa duqa magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Caydiid Solteeko, ambasador Cawil iyo xildhibaan Kijande oo ah gudoomiyaha guddiga ololaha ee gobolka Maroodijeex xisbiga Kulmiye. Ugu dambeyna waxaa dadweynaha la hadlay musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi.
Xisbiga Kulmiye horaa loo soo tijaabiyey. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo madaxweyne soo ahaa, maantana madaxweynihii labaad. Xisbiyada la tartamaya xagga maamulka weli waxba kamay soo qaban.
Birito qof waxaa la gaadhay wakhtigii qof walba xusbigu ahaa uu ku daysanayey. Birito loo camiri maayo Waddani, Waddani baa leh, loo ha u camirina birito Waddani, waynu ka fadhiisanaynaa.
Ummaddan inaan Muuse Biixi murashaxeenna oo isagoo dhalinyaro ah dalkeenna naftiisa u huray inaan la simo ninaan ummadda wax allaala wuxuu gashada aanay jirin.
Waxaannu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa dadweynaha reer Hargeysa ee reer Maroodi Jeex ee ilaa saaka subaxii halkan noo taagnaa soo dhowayntayada iyo ka qaybgalka bilowga ololaha xisbiga Kulmiye ee tirada intaa lee ku yimid ee cadeedda u adkaystay. Aad iyo aad baa u mahadsantay, jasaakum Allahu khayr. Waa idiin mahadnaqaynaa xisbi ahaan, xukuumad ahaan iyo murashax ahaanba. Aad iyo aad baan idinku maqaynaa iyaan idinku mahadnaqaynaa. Waxaa kaloonu reer Maroodi Jeex ugu mahadnaqaynaa haddaanu xisbiga Kulmiye nahay, intii doorasho la galay mar walba Hargeysi Kulmiya ayay codkeeda siisay inta u badan.
Cabdirashiid Shaalaco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Xisbiga muxaafadka ee Kulmiye oo maanta ku guda jira ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland ayaa waxa uu ololo ballaadhan ku qabtay deegaano ka tirsan degmooyinka gobolka Awdal. Isku soo baxan ayaa ka dhacay degmooyinka Qulujeed, Baki iyo deegaano ka tirsan gobolka Awdal, waxaana ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici uu ka qayb galay degmooyinka Qulujeed, isagoo sheegay inay codkooda siiyaan xisbiga Kulmiye.
Reer Qulunjeedow, maanta madaxweyne ku-xigeenkii oo codka doonaya waa annagaa idiin keennay.
Reer Qulunjeedow, waxaan inaga rabaa abaalkii aan inii gudnay inaad noo guddaan, abaalkii noo guddaan. War ho sidaa ma aha, ho sidaa ma aha, war ho sidaa ma aha. Intaa nagula dhintay, nagula dhintay annaguna hadal.
Labaad inaan u doorto Qulujeed, inaan u doorto aad iyo aad bay u sharaf iigu tahay iyo mudnaan, sababtoo ah waxay ka mid tahay dhulka aan ku tirsanayo ama degaanadan ka soo jeedo sida weyn u tirsanayo. Sidaa la sheegay, xisbigu muddadii uu joogay wixii waddanka ka qabtay waad la socotaan, isbeddelku ka sameey waad la.
Ka kale waxaa xisbiga Kulmiye ololo uu ku qabtay deegaano ka tirsan gobolka Awdal, halkaasoo wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland kala hadleen dadweyne tiro badan. Sidoo kale waxaa dadweynaha degmada Baki ku qabteen barxadda deegaankaasi ololo loogu guda jiro xisbiga Kulmiye inuu mar labaad ku soo noqdo talada xisbigaasi.
Dhammaanteen xilkayna saaran waa Kulmiye.
Xisbiga Kulmiye waxqabad badan buu ka soo sameeyey degmada Baki. Waxaa loo baahan yahay waxqabadkii imikuu bilaabmay, waxqabadkii imikuu bilaabmay isiinta kalena u dhammaato inay dhammaanteen gacanteenna ku taageeroon codkeenna siina saw maaha.
Uu ku galay ololihiisii 2010-kii, wuxuu ballan qaaday oo ogtihiin inuu lacagta Somaliland gobollada beri geynayo, inuu darajada ciidamada bixin doono,
Caynteena iyo maxay ducadeena iyo sharafteena baan siino degmo maxay ahayde Kulmiye, ururka Kulmiye ha noolaadee ayaa dood kale.
Wararka kale ee TV-ga SBC helaya ayaa sheegaya in ololo xoogan uu xisbiga Kulmiye guud ahaanba ku qabtay gobolka Awdal.
Biyihii cadcad baa dul yaalla. Waxa weeye xisbiga Kulmiyay ka taageersan yihiin. Waxa weeye waa go'aankooga, waa taladii ay gaadheen, annaguna aan la gaadhnay, anna la garanay. Waana soo xisbiga Kulmiye ma yihin, waar soo codka siin mayno.
Iyo ismuujinta aad u soo baxdeen aad iyo aad baan idinkaga mahadceliyay. Waxaa kaloo aan aad uga cudur daaranaynaa inaanu idinka raagnay.
Waayaala Siciid Cabdi, telefishinka SBC, magaalada Boorama.
Xisbiga Kulmiye ayaa taageerayaashiisa ku soo bandhigay magaalooyinka Gabiley, Wajaale, Arabsiyo iyo Allay Baday. Weriye Cabdirashiid Baalgoray ayaa wararkaasi noo haya.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee magaalooyinka Gabiley iyo Arab oo ka mid ah gobolka Gabiley ayaa iskugu soo baxay barxado ballaadhan oo ku yaal bartamaha magaalooyinka, iyaga oo muujinaya cududa taageero ee uu xisbiga Kulmiye ku leeyahay gobolkani, halkaasi oo ay mas-uuliyiintii kala soo qayb gashay ay khudbado uga jeediyeen iyo hadallo dhiirigelin ah.
Guul baa lagu yaqaanaa gobolka Gabiley. Maxaa lagu yaqaanaa? Maxaa lagu yaqaanaa gobolka Gabiley? Maxaa kaasaa ku suntan guusha Kulmiye? Gobolka Gabiley baa ku suntan oo hore ugu suntanaa, maantana ku suntan oo ummaddu og tahay. Ilaahayna aan ka baryaynaa in Ilaahay guushayna waafaq.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Anu hadda Booramaan ka soo orday oon ka hadlay sida khayriyaddii oo ay 60,000 oo qof iskugu yimaadeen. Dee Gabiley waa kaa la arkaya maanta. Marka waxaan idinkaga talayaa, Somalilandna ha noolaato, Kulmiyana ha guulaysto. Dowladda cusub marka lisana shaqo badan baa taallaa, shaqo badan baa taalla. Shaqada dhabta iminka maaha, shaqada dhabti waxay bilaabmaysaa wixii ka dambeeya bisha Noofembar.
Maanta Kulmiyuu awrkiisu dhaaminaya, waxaanaannu u aragnaa taageerada aannu Kulmiye ku soo biirinnay inay tahay xaalad adag oo loo baahan yahay nin adag oo go'aan adag qaadan kara xilli adag.
Intii ugu dambaysay tii laga furayay garoonka iyo waddooyinka. Markaa xisbiga Kulmiye waxqabadkiisu sii wadayaa, halkaasuu ka sii wadayaa, codkeena saasaynu ku siinaynaa.
Waa maalintii Muuse Biixi. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu soo saaro madaxweynaha mustaqbalka.
Xisbiyada kale dadku waxay ku taageeraan oy siyaasiyiintu u dhex joogaan aad mansabyo ka qabataan mustaqbalka. Xisbiga Kulmiye cid kastaa waxay u joogtaa inay dalka iyo dadkaba dhisto.
Aaliga ahayd maalintii aynu lahayn ee xisbiga Kulmiye taageerayaashiisa Jamhuuriyadda Somaliland uu maanta soo bandhigayey. Alla ilaahay waxbaa dhacay, alla ilaahay waxbaa dhacay.
Xusbiga waxaynu ku taageeraynaa qabyaalad kuma barbar taagnin, waxqabad iyo horumar.
Xisbiga Kulmiye horuu u soo shaqeeyey, horuu wax u soo qabtay, horuu ummadda u soo hoggaamiyey, oo xukuumaddii isaga ka dhisnayd baa dalkaa hoggaaminaysay oo ilaa imika muddo 7 sannadood soo hoggaaminaysay.
Musow dhiiggaygiyow, haddana dhuuxaygiyow, ikacay dhiiggaa ikacay.
Geesta kale, magaalooyinka ku hareera teedsan xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya ee Wajaale iyo Allay Baday ayaa iyaguna dhoolatus ballaadhan ay ku muujinayaan taageerada xisbiga Kulmiye ka sameeyey halkaasi. Waxaana halkaasi kala hadlay mas-uuliyiintii xisbiga ee kala soo qayb gashay dhoolatuskani.
Yahay qofku inuu u hiiliyo horumarka iyo waxqabadka. Waxaan qabaa qofku hadduu u hiiliyo Kulmiye, wuxuu u hiiliyey horumarka, wuxuu u hiiliyey waxqabadka, wuxuu u hiiliyey jiritaanka Somaliland.
Waxaan u sheegayaa bulshaweynta reer Wajaale, waxaynu isku ognahay inta ay gaadho codbixinta inay ku hubsadaan dhammaan reer Wajaale oo dhan.
Farxad bay noo tahay sida qiimaha iyo bilicda iyo milgada iyo gobonnimada iyo cududaba leh ee aad isku soo muujisa. Afarteenna aan ugu hiilinayna.
Ma ihin sow Kulmiye ma ihin.
Ingiriiskii biyo maad aragteen? Kulmiye hortii biyo maad aragteen?
Waxaynu ku gudnaa inaynu 13-ka Noofembar sidii laynagu yaqaanay ee reer Wajaale lagu yaqaanay inaan xabad cod inaga dhinnaan.
Kulmiyaa leh, soo maaha? Codka Kulmiyaa leh.
Markaa codkeenna waxa noo ballana 13-ka Nofembar.
Marka Muuse waa nin waddankan u soo halgamay, taariikh ku leh, baasaboor ajnebiya aan.
Wajaale noqoto xarunta ganacsiga ee Geeska Afrika ee looga soo shaqo tago Afrika.
War maalinta la footaynayo kaadhkaaga waa inaad gacanta midig ku haysataan.
Leeyahay Wadani, waxaan leeyahay Kulmiyo taashka la saari, Wadaniyow tuuga ahow.
Xisbiga Kulmiya wuxuu leeyahay barnaamij aad iyo aad u.
Waa Cabdirashiid Salebaan Muuse, SBC TV, gobolka Gabiley.
Xisbiga Kulmiye ayaa munaasabad soo dhoweyna u qabtay taageerayaal ku soo biiray xisbigaasi. Waa kan mar kale wariye Axmed Diiriye Ciiltire.
Magaalada Boorama waxaa habeenkii xalay lagu qabtay xaflada isbarkan, kuwaasoo xisbiga muxaafadka ee Kulmiye lagu taageerayo. Munaasabadahan oo lagu qabtay hoteelada Reys iyo Haldoor ayaa lagu taageeray xisbiga Kulmiye. Munaasabadan koowaad ayaa ka qabsoontay hoteelka Haldoor, waxaana lagu soo dhoweeyey dhalinyarta ururka Sacaadadiin, kuwaas oo ay kasoo qeyb galeen haldoorkii labeenta gobolka Awdal.
Hadalladayda soo koobo, waxaan jeclay inaan laba ku soo koobo qodob. Qodobka koowaad wuxuu yahay hoolka caawa soo buuxiseen iyo intaasoo dhallinyaree joogto waxay saadaal u tahay guusha xisbigeenna iyo guusha xisbi xaakimka Kulmiye. Waxaa kalay saadaal u tahay sida berri ka maalin aad u soo bixi doontaan hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan laakiin jecelahay masajka caawa halkaan iniigu yeedhnay inaan idiin gudbinno wuxuu yahay inaad berri oo Axada oo ah maalintii bannaanbaxa koowaad ee xisbigeennu lahaa inaad intiinaayoo dhallinyara in qofka u yari uu 10 qof keeno maahee inaydaan in ka yar keenin baan caawa idinka codsanaynaa. Sow diyaar uma tiidina? Sow berri diyaar looma aha in duufaan lagu kiciyo?
Toole berri toole ha la ilaaliyo, ha la ilaaliyo berri toole, berri toole aan ilaalino. Assalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan idin leeyahay xisbiga marti yaan loo noqon, waa xisbi wanaagsan. Madaxweyne ku-xigeenka iyo maxaanku dhahaye Muuse Biixi oo ah qofka maanta tartanka xisbiga ugu jira, si buuxa aan u taageerno. Codkaa waxaa la soo saaro, qof walooba adiga iyo intaad gaari karto arrintaa ka dhabeeya. Laakiin waxaa ka sii dambaynaysaa xisbiga Kulmiye waa inaan yeelanaa, waa inaan noqonnaa yeelan.
Haddaan markii hore ka yar gaabinay xagga siyaasaddana, maanta beelaha Samaroon horseedkoogaa nahay, innagaa maanta madax u ah. Berri toolana haddii la dhaha innagaa madax noqonayna, taana horseed baynu ka nahay. Waxaan idiin sheegayaa oon idiin sheegayaa degaanka ugu ballaaran ee Samaroon uu leeyahay innaga ayaa degaan ku ah. Marka laga soo bilaabo Gabiley ee lagu dhammeeyo Lowyacaddo, xaggana Itoobiya laga soo bilaabo ee Ceel Sheekh lagu dhammeeyo, degaanka waxa degan ee u badan waa beelaha Maxadcase.
Kale waxa uu xisbiga Kulmiye soo dhoweeyey taageerayaal kusoo biiray xisbiga, taasoo ka dhacday hoteelka Rays, waxaana kasoo qeyb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasoo laga soo jeediyay hadallo kala duwan.
Maanta runtii halkan ku fadhiyaan oo madaxweyne ku-xigeen kugu sugayeen oo ay runtii mataqaanaa ay caddaynayaan inay codkooda ay ku ridayaan xisbiga Kulmiye ay halkan u taagan yihiin.
Waxaan u rajaynaynaa guul intaa ka badan, annaguna diyaar baanu idinla nahay hiil iyo hooba, diyaar baanu idinla nahay codkayaga.
Loo taagan yahay maxaa Kulmiye. Waxaan kaloo aan aad iyo aad cidda igu casabtay magaalada imaado fariinteedana faham in lagu wareero oo yani musharax baan leedahay maaha, in lagu wareero maaha.
Weynii ah inaan halkan soo joogsado ana soo dhoweeyo beesha Cabdalla Makaahiil oo caawa cududeedii taageero ku soo bandhigtay halkani ku soo bandhigtay inay taageerayaan xisbiga Kulmiye iyo musharaxiinta anoon ka mid ahay. Aad iyo aad iyo aad ba idiin soo dhaweyna, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Waayeela Siciid Cabdi, telefishinka SBC, magaalada Boorama.
Xisbiga Kulmiye ayaa munaasabad soo dhaweyna u sameeyey ururada dhalinyarada ee Mustaqbal iyo Talawadaagga oo ku soo biiray xisbigaasi. Wariyaheena Burco Jaamac Salebaan Cumar ayaa warkan soo diray.
Xisbiga talada dalka Somaliland haya Kulmiye ayaa munaasabad soo dhoweyn ugu sameeyey magaalada Burco ururada Mustaqbal iyo Tala Wadaag oo kasoo digarogtay xisbiga mucaaradka Wadani oo kusoo biiray xisbiga Kulmiye. Munaasabadan oo si heersaraa loo soo agaasimay oo ka qabsoontay Hotel New Burco ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay xubno ku hadlayay afka ururadani kusoo biiray xisbiga Kulmiye, waxayna yidhaahdeen:
Hawsha aanu u haynana waanu dhignay, calankii Wadanina waan dhigay, kii Kulmiye ayaan tuurta ku qaadayaa maanta. Waxyaabaha aan kaga soo diga rabta waxaa ka mid ah qabyaalad iyo maamul xumaan iyo qorshe la'aan. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, waxaan leeyahay xilka iyo tartankaa waad ku fashilantay, iska dhig baan ku leeyahay. Muuse Biixi, aniga iyo ururkayguba waxaan u siinaynaa codkayga abaalgud. Waxaa inaga go'an inagoo far qudha ah inaynu soo saarno xisbigeenna Kulmiye, Muuse Biixina aynu kursiga ku hubsanno.
Taageeradan xusbiga Kulmiye u haynaana waa mulkiyad, waana cod hantiya oo aan cid kale kula gorgortami karin.
Waxaanu leenahay Muusow kuu hiilinaye, adiguna hana hakran oo hana iloobin baanu leenahay.
Hadduu maanta Ilaahay idin soo garansiiyey hirkii baxaya, hilaaca ifaaya, guushii Kulmiye, soo dhowaada, soo dhowaada.
Mar walba waxaanu la garab taagannahay xisbiga Kulmiye oo aanu geed gaaban iyo geed dheerba u fuuli doonnaa sidii aanu ugu guulayn lahayn doorashada aqalka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Annagu xusbiga Kulmiye waxaanu ku doorannay ee aanu caawa ugu digaroganay annagoo ah ee Mustaqbal kana soo digarogtay xusbiga Waddani, waxaan ugu digaroganay sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo sida uu noo deeqay.
Gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer Abubakar Carab Ileeye, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer Xasan Mataan iyo Naasir oo ka mid ah guddida ololaha xisbiga Kulmiye gobolkaasi oo iyaguna madashani ka hadlay ayaa soo dhoweeyey ururadani kusoo biiray xisbiga, waxaynay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ugu baaqeen inay ilaaliyaan nabadgelyada maalmahay u leeyihiin ololaha doorashada.
Xisbigan Kulmiye runtii waa xisbi qarankeenna wax u qabtay, meelo fara badan oo qarankeenna u baahnaa in wax laga qabto ayuu runtii xisbigeenna wax ka qabtay, qarankeenana meel fiican buu. Astaanteenna iyo halkudhigeenna maanta waxa weeye berri maanta ka fiican baynu u baahannahay. Berridaa maanta ka fiican waxaynu ku kalsoonahay xisbigeenna hadduu talada mar kale ku guulaysto inuu guushaa inoo xaqiijin karo. Xisbiga Kulmiye waxaad ogtiin dhallinyarada aad buu wax ugu qabtay.
Waxaan idin leeyahay ku soo dhawaada xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waa xisbigii dhallinyarada, waa xisbigii mustaqbalka, waa xisbigii horumarka. Ku soo dhawaada xisbiga Kulmiye. Xisbi aan laydinka lahayn weeyaan, xisbi aad taladiisa qayb ku leedihiin weeyaan. Maanta laga bilaabo waxaan idin leenahay welcome to Kulmiye Party.
Xisbiga Kulmiye waa xisbi la wada leeyahay, waa xisbi Somaliland ka daraf ka daraf la wada leeyahay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idiin soo dhowaynayaa. Berrito isu soo baxeenna waxaa laynaga doonayaa inaynu anshaxa ilaalinno, inaynu nabadgelyada ilaalinno, inaynu taageerayaasheenna iyo madaxdeenna iyo bahweynta xisbiga Kulmiye codkooda ay ku hubsadaan musharaxa madaxweyne ee xisbiga inooga sharaxan, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Jaamac Salebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.
Isu soo baxan ballaaran oo ka dhacay garoonka kubadda cagta ee Xabada Stadium, islamarkaana ay soo abaabuleen maamulka golaha deegaanka degmada Buuhoodle ee uu guddoomiyaha ka yahay Cabdifarax Cali Cawil, ayaa waxaa ka soo qayb galay inta badan cuqaasha gobolka Cayn, isimada dhaqanka ee Buuhoodle iyo guud ahaanba waxgaradka deegaanka Buuhoodle. Waxaana dhammaan bulshadaasi isu timid ay cod dheer ku sheegeen inay si weyn uga soo horjeedaan shirkii 21-kii Oktoobar ka dhacay magaalada Caynaba. Waana kuwan qaar ka mid a cuqaasha oo ka hadlaya arrintaasi.
Saxaafadii, ciidamadii, cid maqani ma jirto. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa shirkaa ka dhacay Caynaba inuu aan waxba ka jirin. Dadkii tagay caloosha u shaqaystayaal inay ahaayeen, deegaanka inaynay matelin, tuug inay ahaayeen baanu caddaynaynaa. Ilaahay inaynan aqoon oo Islaam aqoon oo ehel ahayn baanu caddaynaynaa. Waxaanu kaloo beesha gobolka u sheegaynaa in dhiiggoodu xalaal yahay, dhiiggoodu in la laayo oo lagu jihaado oo nafta laga qabto. Cali Khaliif iyo wixii la socda daalimiin weeyaan, dalka khiyaameeyey, xuduudda Ilaahay ka gudbay, tuugoo caloosha u shaqaystayaala. Shirkaa ay galeenna wax ka jiraan ma jiraan. Waa shir.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, midnimada reer Khaatuma ha noolaadeen, Khaatuma ha noolaato.
Waxaanu maanta halkan isugu nimi oo mowqifka yaga ku caddaynaynaa dadka Soomaali diidka ee isugu tegay Caynaba ee waraaqaha isku wareejiyey. Haddaannu nahay waxgaradkii iyo bulshaweyntii gobolka Cayn, inaanaan ka mid ahayn dadkaa la wareejiyey baanu halkan ka caddaynaynaa. Magayda waxaa lagaga hadlay Caynaba noomana cuntanto, mana qaadanayno. Mowqifka yagana waa cad yahay. Soomaali baanu nahay, reer Khaatumaanu nahay. Cid wax ka beddeli karta qayladhaanta ka baxaysay Caynaba ee joogtay tollaayay Buuhoodle ii qabta, cidna qaban kartaa ma jirto. Somalilan waa isnaqaanaa, horay baannu isu bishiicinnay. Waa cad yahay warkayagu, nama qaban karaan Somalilan. Cid kale haddii ay inoogu qayshadaan hayaan ha u qayliyeen.
War iyaguna ha naga baxaan. War ninkaa iyo nimankiina socda, waa lihiin hadduu Alla yahay naga baxa. War naftiina nagala baxa, allihiin hadduu Alla yahay war naga baxa. Bahararsama waxaan leeyahay Cali ha naga kaxayso. War Bahararsama waxaan leeyahay Cali ha naga kaxayso.
Ugu dambayntii Garaad Cabdirasaaq Garaasoofa Duraan oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu baaqay Cali Khaliif iyo inta la socota ee u raacday magaalada Caynaba inay deg deg uga baxaan Buuhoodle.
Sababtu waxa weeye 150 caaqil baa Dhulbaanta leeyahay. Buuhoodle mid baa kaa raacay oo waad og tahay, buurana waad kaga baxday. Dhowr iyo toban isin buu Dhulbaanta leeyahay, hal mid kulama joogin. Waxaannu leenahay Cali ow, shaqadaas taas waa kugu fillaato. Arrintan aad ku dhaaranaysa eed ku hanjabaysa leedahay Buuhoodle ha layla dilana oo Buuhoodle ha lagula dila, horta muxuu ku yeelay? Meel baa lagu seexiyey oo durbaan baa lagugu garaacay oo abaal baa lagugu leeyahay oo gabdhaha iyagaa kugu maaragtay say maaragtay kuu daba taagnaayeen kuu taageerayeen kugu daalaye. Waa adigala Buuhoodle ha layla dilay iyo dadka joogee, adeer muxuu ku yeelay Buuhoodle? Waxaannu ku leenahay haddii Buuhoodle wax ku yeelay, wadaadayn baanu kuu geynaynaa, waa laguu xaqayaa waana lagu siinayaa haddii Buuhoodle ay wax ku yeeleen. Haddii aanay wax ku yeelin, waan ku abrinaynaa. Waxaannu kugu abrinaynaa Allaha hadduu Alla yahay oo aad nin islaama tahay, kuma rabno oo ku dooni mayno oo inaannu wax ku yeella ma rabno oo na xukumi maysid. Oo Buuhoodle wallaahi haddii shan qof ku hadha inaadan ka talinayn, wallaahi inaadan ka talinayn. Waxaannu leenahay Cali Khaliifow, Allahaa hadduu Alla yahay oo aad nin islaama tahay oo aadan wax nagu lahayn, naga tag baannu ku leenahay.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, SBC, Buuhoodle.
Qodobkaasi wuxuu u dambeeyey guud ahaan war wixiina soo gaadhay oo idinkaga imaanayay xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana halkan warka idinkala socodsiinaya anigoo ah Cabdirasaaq Cabdilqaadir. Aniga iyo dhammaanba asxaabta warka igala qayb qaadatay waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.